Nabhani wuxuu leeyahy kitabka dhaa Jaamicu Karaamaat Alawliya, Jaamicu Karaamaat Alawliya linabhani, tusaalayaal badan baa ku qoran. Waxaa ka mida isagoo ka sheekeynaya karaamaadka awliyada ayaa wuxu uhi Cabdullaahi ibn Alcalawi, ibn lustaad alacdam, karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa buu yihi, nin baa wuxuu agtiisa wuxuu tiriyey buu ihi gabay ku saabsan bachiga, isusaarka iyo xisaabta. Ninkii gabaygaa tiriyey baa dabeetana mirqaamay oo waabuu dhacay oo u miir doorsoomay. Markii ninkii uu soo miiraabay buu sheekhi ku yihi, kusoo celi abyaaddii. Waa ku soo celinaya, laakiin shardi baa ii taagan buu yihi, shardigaasina waa in aad ii damaanad qaaddo jannada, sheekha, inaad jannada ii damaanad qaaddo. Wuxuu yihi, anigu janno kuma damaanad qaadi karo, laakiin wax allaale waxaad doontay maale i weydiiso, kusoo celi abyaadda ah. Ninku wuxu uhi, janno mooyaane wax kala dooni maayo anigu. Wuxuu leeyahy jannadii buu ugu duceeyey, ninka xaaladiisii baa wanaagsanaatay, waintaqala ilaa raxmat illah, washayacahu asayid Cabdulmadkuur waxadara dafnahu wajalasa cinda qabrihi saaca. Sheekhii baa markaa aaskiisii ka qayb galay, qabrigiisii buu waxoogay qadar waktiya uu dul fadhiyey, wejigiisaa isbedelay, kadibna wuu qoslay sheekhii, waxaana ka muuqatay markaa farxad. Fasu'ila can dalik, sheekhow, ninkii qabrigiisa dul fadhiisatay, markii hore wejigaagu waa bedelaa, markii dambe waad qosashay waanaad faraxday, bal waran. Wuxuu uhi ninkii markii ay labadii malag weydiiyeen can rabbihi, rabbigaa waayo, qaala shaykhii Cabdullaahi ibnu Calawi, rabbigaygu waa sheekhayga Cabdullahi ibnu Calawi ku jawaab. Markaan intaa maqlay, markaa isagu sheekhan qabriga dul fadhiya, malaa'igtiiyo ninkan qabriga lagu aasay waxaa dhex maraya waa la socdaa, waa maqlaya isagu. Waana mid toos uga hor imanaysa xadiidkii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi, lowlaa an tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri ma asmac. Haddaanan ka baqayn inaad is-aasi weydaan, waxaan Ilaahay ka baryi lahaa cadaabalqabriga intaan ka maqlo inuu idinka maqashiiyo. Khasaaista nebigay ka mid ahayd waxyaabaha qaarkood ee xabaalaha ka socda la maqashiiyey, laakiin ummadda lama maqashiyo. Marka markuu sidaa malaa'igtii ugu jawaabay ayay arrintaasi i dhibtay buu yihi, fatacibtu lidalik. Mar labaad bay ku celiyeen, sidii buu ugu jawaabo, oo rabbigay waa sheekhii Cabdullahi ibnu Calawi buu ihi. Qaala marxaban bika wa bishaykhika Cabdillaahi. Markaas malagii wuxuu ku yidhi, soo dhowow adiga iyo sheekhaaguba. Macnaa waa ka yeeleen malaa'igtii inuu rabbigii Cabdullaahi ibnu Calawi uu yahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen wadaadadii qaarkood, haakada yanbaqi an yakuuna sheekhu yaxfad muriidahu xataa bacda mowti. Sheekhu ma sheekh buu noqonayaa oo sheekh darajo gaadhay noqon maayo haddaanu muriidkiisa xataa markuu dhinto kadib aanu sidaa u ilaalin. Markaa ninkani rabbigay waa sheekhayga buu leeyahy, haddana waaba ku badbaaday baa lagu leeyahy. Marka macrifatu shaykhi ariiqa tugni can macrifat illahi weeyaan macnuhu. Sheekhu isagaa rabbi kuu yaqaan, mar haddaad sheekha taqaan waa kugu filan tahay intaas. Waxaa kaloo Nabhani Jaamic Karaamaat Alawliya ku sheegay, wuxu uhi sheekhii la odhan jiray Cabdullaahi oo axadu asxaabi Sayidi Cumar Annubeyti ka mid ahaa ayaa wuxuu warqad buu iisoo diray, wuxuu ku qoray anahu ra'aanii bixadrati rasuuli illah, inuu i arkeen oo rasuulka la joogay inuu ku riyooday, ohuwa yaquul lilimaam Cali bin Abi Taalib, iyadoo oo rasuulku Cali bin Abi Taalib uu ku leeyahay, albis Cabdalwahaab Ashacraani daaqiyati hadi, Cabdulwahaab Ashacraani koofiyadeydan u xidh, waqul lahu yatasarafu fi lkowni famaa duunahu maanicun. Waxaanad iga gaadhsiisaa caalamka inuu ku tasarufo isagu, wax ka hor istaagayaa iyadoo aanay jirin. Halkaana wuxuu ku caddeeyey markaa inay kownka ay ku tasarufaan mashaaikhdoodu, taasina aad bay ugu badanto, karaamaadka aad bay ugu daraan, qaar kalena waynu arki doonaa. Tasarufkaana waxaa ka mid a arrinta uu sheegay Nabhani oo ah Sheekhii yamaniga ahaa ee la odhan jiray Cabdullaahi Alyaafic oo darajat alghawthiya buu gaadhay, gawth buu ahaa, ayaa can bacdi alkibaar wuxuu ka wariyey in dadka qaarkood ay yidhaahdeen noo duco, waxaad noogu ducaysaa, waxaad igu ducaysaa Ilahay inan inuu siiyo. Markaasaa wuxuu sheekhu ku jawaabay, haddaad doonaysa inaad inan hesho, qoladaa fuqarada waa suufiyadii, 100 diinaar u dhiib. Waa u dhiibay. Muddo kadib uu sheekhi kusoo noqday, wuxuu ku yihi sheekhayga waxaad ii ballan qaaday inaan helayo, xaaskaygiina dee inan bay dhashay. Sheekhu wuxuu yihi 100kii diinaar aan ku idhi suufiyada si ayaad kala dhintay. Markaasaa ninka wuxuu ku jawaabay in yarun baa ka dhiman sheekh, wa naxnu aydan ma anqasnaaka ilaa shay-an yasiira, annaguna in yarun baanu kaa dhinnay buu yihi, tilka bitilka. Horta ilmihii dee waad heshee, in yarun inannimadu baa ka dhiman dee, oo walad dakara ayuun baanu ahayn. Haddaad doonayso an nuufiya laka fa awfi lana, haddaad doonayso inaanu kuu dhamaystirno dalabkaagii wixii aad doonaysay, adiguna noo dhamaystir. Markaasaa wuxuu yidhi haye waa samaynayaa sheekh. Qoladii buu u tegey suufiyada ahayd ee maqaamka fadhiday, 100kii diinaar buu u dhamaystiray. Sheekhii buu kusoo noqdo, wuu sheegay. Sheekh wuxuu ku yihi idhab faqad awfaynaaka kamaa awfayta, muraadkaagi waa kuu dhamaystirnay sidaad noogu dhamaystirtay. Farajaca ilaa manzilihi fawajada ghulaama biqudrat illahi tacaala, inantii oo inan noqotay buu gurigii ugu tegey. Awoodda Ilaahay bay ku timi leey, wa ikraama liawliyaahi caza wajal. Ninkani ma laha Ilaahay baanu kuu baryaynaayo, Ilaahay baa ku siinaya, wuxuu leeyahay 100 diinaar adigu dhiib, waxaad doonaysaad naga helaysa. Markuu 100kii kala dhimayna wuxuu leeyahay markaad kala dhintay annaguna waanu kala dhinnay, haddaad dhamaystirtana waanu dhamaystirayna. Shaqadan isagaa sheeganaya. Marka dambe intan yara biqudrat illahi tacala wax lagu qurxinaya wey. Nashru lmaxaasin alghaaliya ayuu Nabhani ku qoray hadalkaana. Waxaa ka mid a qisaska mashhuurka ah ee arrinkaanu sheegnay u markhaati kacaya, Nabhani wuxuu leeyahay fi jaamici karaamaat alawliya, Cubayd oo axadu asxaabi Sheekh Xuseen ahaa, kaanat lahu khawaariq mudhisha, waxyaabo markaa karaamaad ah oo aada dadka uga wareeriye ayuu lahaa. Wa minha anahu kaana yamuru saxaab an yumtir fayumtir liwaqti. Waxaa ka mid ahaa khawaariqdiisa daruurtuu amri jiro, odhan jiray daruuray roob sii daa, markaaba way sii dayn jirtay. Wa kulu man tacarada lahu bisuu'in qatalahu fi lxaal, qof kasta oo xumeeyana isla markaa ayuu dili jiray buuri. Mar baa wuxuu galay meesha la dhaha Aljacfariya, ilaa 50 caruura ayaa daba yaacay. Kolley dee nin waalan inuu ekaa waa meesha ka muuqato, dee carruur dadka waalwaalanna way iska daba yaacaan oo way tuurtuuraan iyagoo ku qosqoslaya. Markaasaa wuxu uhi yaa Cazraa'iil, in lam taqbid arwaaxahum la aczilanaka min diiwaani almalaa'ika. Casraa'iilow, haddaanad 50-kaa carruurtaa hadda nafta ka wada qaban, diiwaanka malaa'igtu ku diiwaan gashayin magacaaga waan ka saaraya. Fa asbaxuu mowta ajmaciin. Malakulmowtkii amarkiisii buu qaatay oo 50kii carruurta ahaa markiiba way nafbaxeen, ila sheekhaa malakulmowtkii amray. Bacdu lqudaat baa ku yidhi garsoorayaasha qaarkood uskut, faqaala lahu uskut anta, fakharisa wa camiya wa summa. Ninkii sheekha uskut ku yidhi hadalkii baa ka tegey, wuu indhabeelay, wuu dhagabeelay. Markaa sheekhu waa sheekha dee saa u tasarufaya weeye. Waxaa kaloo ka mida tusaalayaasha uu sheegay inay wax noolayn karaan, wax dhintay inay noolayn karaan. Wuxuu Cabdiraxmaan ibn Axmed Aljaami karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa wakti gu-a ayuu webiga oo buuxa dhinaciisa fadhiistay, deetana wuxuu arkay Qunfuda waa baalkan aynu idhaahno caana qubta ama dhidada la idhaahdo ee qodxaa leh, baashaasoo bakti ahoo ay biyuhu xaggiisa usoo wadaan. Deetana baashii buu qabtay, gacantiisuu saa u dulmariyey, markiiba raadkii nolosha dhaqdhaqaaq baa ka muuqday. Markaanu webigii ka tagnaanu xaggii magaalada u kacnay, aqbala tasca khalfanaa, caana qubtii baktiga ahayd waxaanu aragnay iyadoo na daba ordaysaba soconaysa. Manaa sheekhii baa nooleeyey. Waxaa ka mid tusaalayaasha uu sheegay sheekh la dhaha Madin ibnu Axmed Alashmuni, min akaabir alcaarifiin buu ka mid ahaa buuri. Marka wuxuu ihi gabadh baa u timi, markaasa waxay tihi 30-kaa diinaar sheekh iga qabo oo janno ii damaanad qaad inaan jannada gelayo, macnaa jannadii iga iibin weeye. Sheekhii baa deetana wuxuu ku yihi isagoo la kaftamaya gabadhii, maa yakfi, ma rubad baad inan ku dhalidi oo kale weeye, ma 30 diinaar baad janno ku gelaysa, macnaa soo kordhi lacagta haddaad janno doonayso. Waxay tidhi intaasun baaban hayaa sheekh, fadamina allaha cala allahi dukhuula aljanna, waxaan damiinkaaga ahay buui Ilaahay jannada ku gelinayo. Way dhimatay gabadhii, dhaxlayaasheedii baa markaa ogaaday arrinkaa, sheekhii ba u yimaadeen waxay idhahdeen sheekh 30-kii diinaar iska keen, waayo damaankaagaasi ma ansaxayo, macnaa waxaana dee samayn karin baad u damaanad qaaday, lacagna aad kaga qaadatay. Gabadhii bay ku riyoodeen, markaasa waxay ku tidhi war hadalka iska daaya oo sheekha u mahadnaqa, fa innii dakhaltu janna, jannadii sheekhu ii damaanad qaaday waan galay. Shacraani baa ku sheegay kitaabkiisa Atabaqaat alkubraa, oo isaguna waxaasoo maydhani ay ka buuxaan. Tusaalayaashu waa badan yihiin. Waxaa ka mida kitaabka la dhaha Nafaxaat Alaqdasiya, waxaa ku qoran in Abu Sacuud la odhan jiray, ile wuxuu arday u ahaa Alghawth Aljaylaani, Cabdiqaadir Jaylaani, ayaa waxa lagu yidhi su-aal inta la weydiiyey, hal actaaka Allahu tasarufa fi lcaalam, Ilaahay ma ku siiyey caalamka inaad ku tasarufto darajadaa ma gaadhay? Qaala nacam, mundu 15 sana, 15 sannadood baa caalamka anaa maamulayay. Wataraktu lilxaqi tacaala tadarufan. Qaala sheikhu lakbar naxnu taraknaahu adaban wamacrifatan. Waxaa ka mid a tusaalayaasha Axmed Atayjani, kitaabka firqada la dhaha Tayjaniya, Africa aad bay ugu badantay, waa ninkii asaasay. Kitaabu la dhaha Kashfu Lxijaab, wuxuu laysa liaxad min alawliya an yudkhila kaafata asxaabi aljana bigayri xisaabin walaa cadaab ila ana waxdi. Axad awliyada ka mida oo asxaabtiisa iyo muriidiintiisa jannada gelin kara xisaab iyo cadaab la-aan ma jiro aniga mooyaane. Anugu inta i raacda sheekhu ariiqa iga dhigata jannadan gelinayaa xisaab iyo cadaab la-aan, walow balaguu maa balaguu min adunuub, dembigoodu intuu doonaya ha gaadho, wacamiluu maa camiluu min almacaasi. Wa ama saa'iru saadatina alawliya radia allahu canhum fayudkhiluuna aljanata asxaabahum bacda alxisaabi walmunaaqasha. Awliyada kale aniga way iga darajo hooseeyaan buu ihi, oo asxaabtooda waxay jannada geynayaan marka la xisaabiyo dabadeed ayay jannada geynayaan. Marka waxa doonta samee weeye, sheekhaa jannada ku geynaya. Abu Taalib Almaki kitaab buu ley isla dhaha Quut lquluub, wuxuu sheegay maqaamaat lawliya mid kamid, markaasuu uhi wafawqaha ma laa yasluxu rasmuhu fi kitaabin min mukaashafaati sidiiqiina wamushaahadat alcaarifiina minha annahu actaahum kun. Darajada waxaa ka sareysa darajo kale oo ah in la siiyo weliga kun, in la siiyo oo isagu wuxuu doono kun uu yidhaahdo, deetana wixii markiiba uu ahaado. Waxaa ka mida tusaalayaasha Axmed Albarilawi oo ah muasis ariiqa Albarilawiya, Hindi iyo Pakistan iyaba aada ugu badantay. Wuxu uhi ina shaykha Cabdalqaadir, Cabdiqaadir Aljaylaani, mutasarifun fi lcaalam, caalamka isaga ku tasarufa, wamaadun wamukhtaar wahuwa almudabiru liumuuri alcaalam.
Mushrikiintu marka la weydiiye waman yudabiru lamra, maxay odhan jireen? Allah, soo ma? Isna wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani baa caalamka ku tasarufa, isagaa markaa loo idmay umuur lcaalam oo dhan, isaga ayaa dabera. Xadaa'iqu Bakhshash lilbarilawi ayaa hadalkaasina uu ku yaala. Shacaraani isaguna wuxuu sheegay sheekhiisi Maxamed Ishanaawi la odhan jiray, ina shaksan ankara xuduura mawlidi, ay mawlid Albadawi, Axmed Albadawi, mawlidkiisa inuu yimaado iyo siyaaradiisa ayuu qof baa diiday. Fasuliba aliimaan, iimaankii baa laga siibay. Lam yakun fiihi shacratun taxinu ila diin, dareen diineed oo dhami waa ka tegey. Faqaala nacam, farudda calayhi hawaabu iimaanihi. Markuu arrintii ogolaaday baa ayaa loo soo celiyey buu leeyahy. Waayo, waxaa kaloo ka mid oo Shacraani uu sheegay sheekh la odhan jiray Xuseen Abi Cali, markuu u tarjumeynayo wuxuu leeyahay sheekhaasi caarifiinta dhamayska tirmay buu ka mid ahaa, wa asxaabi dawaa'ir alkubraa buu ka mid ahaa, wa kaana kaiira tatawuraat, mid xaalado badan mara ayuu ahaa. Tadkhulu calayhi bacd alawqaat fatajidhu jundiyan, mar baad usoo gelaysaa waaba askari. Uma tadkhulu calayhi fatajidhu sabcan, waad usoo gelaysaa waaba bahalba sheekhi. Uma tadkhulu calayhi fatajidhu fiilan, waad usoo gelaysaa waaba maroodi, isaga laftiisa maroodiya. Uma tadkhulu calayhi fatajidhu sabiyan, waad usoo gelaysaa waaba ilmo yaroo caydiyaba. Wahaakada wamakatha naxو 40 sana fii khalwatin masduudun baabuha laysa laha gayru taaqatin yadkhulu min alhawa. 40 sanadood buu ku jiray meeluu ku gooni noqday oo albaabkeedu xidhayo, daaqad yaroo hawadu uga soo gashaa war ay furan tahay. Wa kaana yaqbidu min alardi wayunaawilu nnaasa adahaba walfida, ciidduu saa usoo qaadi jiray, dahab iyo fidu dadka saa ugu dhiibdhiibi jiray, maanaa ciidduu dahab iyo fidiya uu ka dhigi jiray buu leeyahay. Waxaa kale uu yidhi, uu sheegay Shacraani fi tabaqaat alkubraa, sheekhaa laftiisa kuwa mujrimiina baa dilay buu ihi, naftay ka qaadeen, isagoo meyda bay tuureen. Uma asbaxa xayan, kadibna wuu noolaaday. Wawajaduuhu jaalisan fi lkursiyi wahuwa calaa axsani suuratin. Ninkii ay soo dileen ay kasoo takhaluseen in bay u yimaadeen isagoo kursigiisa ku fadhiyo, weliba sii qurux badnaadayba. Waa sheekooyin waxaasaa dadka lagu akrinaya. Axmed Tayjani isagoo ka sheekeynaya weliga fii mafhuumi suufi, maxay suufiyadu weli u yaqaanaan? Wuxu uhi anahu khaliifat llahi weeye. Weli haddaad maqasho waa mid Ilaahay uu dhulkan u dhiibtay, yumalikuhu allahu kalimata takwiin xataa qaala lishay kun fayakun min xiini. Ilahay wuxuu mulkisiiyaa kalimatu takwiin, shayga kun un buu yidhahdaa, wuu ahaadaa shaygii dabeetana. Jawaahir lmacaani buu saas ku yidhi. Ibraahim Dusuuqi, sidaa ku taalla Tabaqaat lkubraa lishacraani, isagoo isfaaninaya wuxuu yidhi, wahuwa min asuufiya, ana biyadi abwaabu nnaar ugliquhaa, albaabada naarta anaa gacanta ku haya, waan xidha. Wa biyadii jannat lfirdows fataxtuhaa, albaabada firdowsana anay gacanta igu jiraan, waan furaa. Man zaaranii askantuhu jannat alfirdows, kaaniga isoo booqda jannatulfirdowsaan dejinaya. Wma kaana waliyu mutasila billah ila huwa yunaaji rabbahu kama kaana Muusa yunaaji rabbahu. Yacni weli kastoo Ilaahay la xidhiidhsani, Ilahay wuxuu ula hadlaa siduu Nebi Muuse Ilahay subxana wa tacaala uu ula hadlay. Aad bay waxaasi ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cali ibnu Muumin Asoomaali Alqaadiri, waa mid Soomaaliya kani, ayaa wuxuu yihi mar waxaa ii yimi Sheekh Maxamed Xasan Barakaat iyadoo ay la socdaan jamaaco, marka way soo martiyeen. Markaa sheekhii baa wuxuu igu yihi: tacrifu sheikhaka Sheekh Muxyadiin Alcali Alceli, Muxyadiin Alceli Soomaali, miyaad garanaysaa sheekhaagaas? Faqultu lahu, faqaala lima? Waxaan ku macana garan maayo. Ooye, maxaanad u garanayn? Faqultu huwa acdam min an acrifahu.
Inaan garto uu ka wen yahay, macanaa garashadii maba gaari kartaba. Waaqula inahu insaanu aw jinun aw malak. Marka uu ka wen yahay in idhaahdo waa qof ama waa jin ama waa malak. Qaala sadaqta, run baad sheegto, sheekhaagu in la garto waa ka wen yahay. Hal ucallimakahu, anuma ku baraa? Qultu nacam, ibar baan idhi buu ihi. Markaasaa wuxuu yidhi waxaanu kunaa 1000 200,000, waxaanu ahayn 1,200,000 oo naqiib ayaanu ahayn. Naqiibnimadu waa markaad kabtan ka gaadho awliyanimada ayaad naqiib tahay, saddex xidiglaha weligaa wey. Fa amarana allahu tacaala an naksaxa mawaadica albixaar, Ilaahay wuxuuna amray inaanu xaadhno meelaha baduhu hadda ay ku yaallaan. Yacanaa badahan baa annaga ka horreynay buu leeyahy. Ilahay ba wuxuu nagu uri diyaariya meeshii badda. Markaa cagafyay noqdeen qodaya balliyada biyaha baddu ay ku jiraan. Deetana aanu wanaatiya bimaain fi jaratin min albaxri almasjuur, badda la dhaha albaxr almasjuur, baddaa huraysa oo dee badahan kale ka hooseysa inaan biyo ka keennaa buu ilaahayna amray. Sidii baan markaa samaynay buu leeyahay. Weliba waxaa kaaga daran jalxadahaanu biyaha baxrulmasjuurka kaga soo guraynay, kaga soo qaadaynaanu halkan badaha imika aanu ku sameynaynay, jalxad xagga sare iyo xagga hooseba ka furan bahayd. Haddana biyaha dhaba badaha ku jiraan kusoo dhuray buu leeyahy, dul iyo hoosna way ka furray. Waaye wuxuu leeyahy markaa 1,200,000 ee kabtan ee awliyada ahaa hadda afar baa ka nool buuri, intii kale way dhinteen. Aniga iyo sheekhaaga Muxyadiin iyo Sheekh Abu Xuseen iyo Sheekh Nuur mid kale oo ku sheegay. Walaa nurfacu min addunya bal naqibu min makaan ila makaan maa baqiya alqur'aan an natabicu waqta rafcih. Macnaa anu maba dhimana buu leeyahy, laakiin meelun baa nalaga qaadaa, meel kalea nala geeya. Oo awliyadu ma dhimatay, way dhumataadi wey. Intuu qur'aanku yaallo annaguna waa joogayna. Maalinta qur-aanka la rafciyo sida xadiida kusoo aroortay ee dadka laga dhex qaado, maalintaasunbaa annagana adduunyadana laga dhex qaadaya buuri. Marka waa tusaalayaal kooban oo tusinaya siday u aaminsan yihiin inay awliyadu tasarufka noocaasa ay leeyihiin, sifaadkii khasaaista ilahay inay ku sifaynayaan, meesha ilaahayna qofka inay u geli karaan xagga awoodda iyo xagga macrifada iyo waxyaabaha noocaasa. Kitaabkan aan ka akriya waxa la madaahir alinxiraafaat alcaqadiya cinda asuufiya wa atharuha asayi cala alummati alislaamiya. Saddex mujaladood markaa kitaabkaasi, mujaladkan aan ka akhriyayna waa mujaladka labaad weeye. Markaa fariska ayaad ka heli kartaa, nadkana waa ku jiraa waan filaya kolle kitaabkan beri hore soo galay oo Yeman intaan joogay baan iibsaday, waana kitaab fiican oo tusaalayaasha tusinaya inxiraafaadka xagga caqiidada ah ee suufiyadu ay ku sugan yihiin ayuu aada uga hadlayaa, amhilo kutubtooda uu ka soo qaadayna wuu u keenaya.